Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa halgankii Sool iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo amar ku bixiyey ciidamadii Puntland ee dagaalka galaan iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo horjeeda. Waxaan rabaa dhowr eray inaan ka idhaahdo qodobkaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago halkaa iyo Godo reerkii Mareexaan ahaa oo Axmed Madoobe ka dhex qadeeyey, ayagana waa dul istaagi doonaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Munaafaq oo musuq maasuq ka hadlayana asagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro halkaan iyo xaafadayda Aalubeytka. Sida wararka ugu soo gaarayaan, go-aan madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waa Puntland ka soo baxay ayuu wuxuu go-aamiyey ciidamada Puntland in lagu shubo furinta Sool. Nima siyaasiyiina waxaan arkay Twitterka iyo meelahaas oo dhan beridana dhacaya. Siyaasi aad Twitterka ku aragtid waa munaafiq oo af Ingiriis qoraya, gaalada u sheegayaa moogta gaalada ciidamada Puntland yaan meesha loo dirin, qabaa'il iyo Somaliland baa dagaalamaya, ha la isku daayo, halgankay hagardaacinaysaa. Haddii alla kuu rooyahay Puntland iyo Somaliland baa isdagaal la odhanayaa. Mid baan ka leeyahay, si fiican i dhegeysta. Madaxweynaha horta waan ku taageeraya. Madaxweyne, hadday dhabkaa tahay, Ilaahay ha ku karaameeyo. Anoo afka Puntland iyo SSC ba ku hadlay, Ilaahay ha ku karaameeyaan ku leenahay. Waxaa haysid meesha noo soo geli, waxaad haysid meesha noo soo geli. Meel maalin wax la dhowrto ma joogne, maalin wax la dhowrto ma joogne. Waxaad haysid meesha noo soo geli hadday dhabkaa tahay, ducaan kugu daraynaa. Nimankaa siyaasiyiinta ee munaafiqiinta ah ee mucaaradka sheeganaya ee Twitterka berida la dhacaya ee ku haya ciidamada Puntland yaysan gelin ku hayana, war beesha caalamka hadii la yihahdo Puntland iyo Somaliland baa isdagaali, hadii la yidhahdo xataa beesha caalamka Muuse waxay ka qaban miyaa naga qabanaysaa? Muuse waxay ka qaadi weyday miyay anaga naga qaadaysaa beesha caalamka? 6 bilood oo dagaal socdaa, 6daa bilood warqad bay qoraysayo Muuse ciidankaaga la baxun bay ku haysaaye, maxay nagu soo kordhinaysaa annaga haddaan dagaalka galno? Waraaya, munaafiqiin baa tihiine, ka baxa hawlahaas. Niyo wiilka halkaa ka dagaalamaya iyo wiilka Dani waardeynaya staff ku ah waa laba wiil oo ilma adeera oo isku xaafad ka soo jeeda. Wiilka Gabilay ka yimid iyo midka Berbere ka yimid iyo midka Burco ka yimid iyo midka ka yimid, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Mayr ka yimid, Xiisiya Mayr ka yimid, isku meel bay ka dagaalgalaya ama haddii ka dagaalamaya. Maxaa diidaya midka Bohoose jooga ka yimid iyo kan Xudun ka yimid iyo kan Taleex ka yimid iyo kan Laas inay isku meel ka dagaalamaan? Maxaa diidaya? Beesha caalamku macawaanba? Beesha caalamku annaga keliya qaban lahaa na qaban kadhaa. Horyaaya, niyow, siyaasiyiinta munaafiqiintaaye Twitterka wax ku qorayow, niyoyo, Ilaahay ka baqa oo kala saara waxaad Dani kursiga ka rabtaan iyo kala saara waddankan dagaal ku jira, kala saara. Ilaahay quba alla idinku ridi. Dadkaani wada reer hoolay bay noqdeen. Reer hoolayow, Dani kursigaad ku haysataan iyo furinta Laascaan ka socota kala daaya. Waxaan taageersannahay oo madaxweynaha ku bogaadinaynaa, madaxweyne, ilaahayo waxba dhowran maye, dhagaxya soo daadi inta tiraahdid, ciidamadaas aad hadda amartay soo geli meesha. Racyi u horreeyey oo Sanaag ka yimid oo ciidankii doorashada Sanaag ku qabanaya waa soo galeen dagaalka. Hadda bixin baa lagu diyaarinaya sida lai sheegay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, iska badaa kuwa daraawiishtaaye, waxaan kaa codsanaynaa BMBF iyo BSF xataa geli meesha, geli, waxbaa dhowran meeshaan. Waa la issaarnaaday niman difaac ku jira oo godad u qodan yihiin. Godka sidaba iyo nimanka difaaca ku jiraahay waxaa looga saari karaa waa infantry tiro badan in la helo. Waa in askari kasta oo difaac ku jira oo Jamhuuriyadda barida ah, waa in halkii askari uu ku beegmaa saddex askari oo hartiga ah, waa in ku beegmaa. Sida difaac qaabkaasaa loo jabiyaa, tiraa lagu jabiyaa iyo madaafiicda goobta, intaasa difaac lagu jabiya. Intaasoo madaxweyne, madaafiicda goobta waxaas dhan waa haysanaaye, infantryga noo soo fasax, khayr Allah ku siiye. Kuwana Daniyow, beesha caalamka ma dhexaysa. Beesha caalamka Muuse waxay dhihi weyday, annagana dhihi mayso. Muuse waxa ay dhihi weyday, annagana dhihi mayso. Madaxweyne, haddii meelaha lacaga ku yaalyaaleen bangiyada, kala bax, kala bax. Muuse ba kala baxaya bangiyadiisa. Beesha caalamka maxay kaa qaadaysa? Adiga Muuse suud baa tihiin, baasboor ajanabiga ma haysatid, asaguna ajanabi ma haysto. Laba wiil baa tihiin oo midna Isaaq yahay, midna Harti yahay. Buumaha u siibo, buumaha u siibo. Wixii haddeer intaa dagaalka gelin, wax allaala wixii meelaha ku yaalyaalay, caalamka ku yaalyaalay oo bangiya kugu jiray, kala siiba. Beesha caalamku wax kala kamaadka bangiyada caalamka a ku leedahay inay kaa qufushaan maahay ama xanibaad kaa saaraan maahay, wax kale ku tari karaan ma jiro.
15 beri u qabatay Muuse Biixi. Ciidan hore iska daaye, ciidamo kale soo meeshi keen, maxay ka qabata? Waryaa, beeshiina beesha caalamkiina maahe, iimaanka Alla iga qaada. Aamina dadkaa tihiin, aamina inaad Daaro tihiin, aamina inaad Harti tihiin, aamina inaad dhar dhulka idinku leedihin, aamina. Beesha caalamka waxay leedahay, maxaa naa gala? Waxay leedahay beesha caalamka. Beesha caalamka Isaaq wax ka qaadi weyday, maalmaha Harti waxay ka qaadaysaa? Waxbay ka qaadi mayso. Madaxweyne, waxba dhowran maya, Alla u dhagaxya soo daadi dheh. Warkaaga maanta waa ku farxay. Raci u horreeyo ciidankaana waa la arko, Sanaag ciidamadeeda soo radhay. Bari hadday noqoto, Mudug hadday noqoto, hal askari ha ku reebin. Macaa waxaan ku leeyahay BMBF iyo BSF iyo kuwa hay-adaha hataa ha reebin. Galadha meesha ku waxaa ku afuuf, meesha ku afuuf. Waa ciidan haysid 10,000 keliya naga badan, 10,000 baa dhinac noo rida, 10,000 keliya nagu sii daa, halma nagu dhibci. Intaasaan leeyahay madaxweynaha. Wixii meelaha lulufo caalamkaa yaaleen kasii qaado, xawaalaha gudaha ku shubo, Golis iyo u dhiibo waxaaga. Intaasaa madaxweynaha leeyahay. Munaafiqiintana waxaan leeyahay, Deni haddaa is haysaan ama kursi isku haysaan, adeerayaalo, Deni meeshaan wixii halgankaasa isaga leex, khayr Allah idin siiye. Intaasaan idin leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye meeshii la odhan jiray gobolka Gedo, Geedanaar waa ka dhex qadeeyey. Geedanaar waa Axmede, waa ka dhex qadeeyey guddoomiyihii uu magacaabay oo Hebelow Shimbir la yidhaahdo. Maalintuu magacaabayay Muqdisho joog, waa u yeelay, Nairobi uu ka dejiyey. Horta xaggee rabtaa inaad cirka ka soo degtid oo diyaarad raacdid oo gobolkii Geda tagtid? Ma laguu diiday? Haa, dhulkaan ku marinaya. War dhulka xaggee la maraa? Waddanka waa Al-Shabaab. Waadi maxaa kaa galay Al-Shabaabku? Soo aniga ciidankayga ma Muqdisho ogi, meesha Nairobi ogi. Nairobi yimid, diyaaradda ka soo saaray, Mandheera u keena. Mandheera baa mooto laga soo kaxaystay, mooto Beled Xaawo bay keentay, Beled Xaawo bay keentay mooto Al-Shabaab wado. Horta Axmed waa ninkaas, Axmed waa ninka noocaas. Waxa uu soo maray inta Al-Shabaab xukuntoo dhan baa ninkaa lasoo marsiiyey. Mootuuna saarnaa, mooto Al-Shabaab baan soo dhex marsiiyey. Mareexaan oo dhegeysta, horta waa barateen Axmed, waa barateen sooma? Maanta waa iskiin baray. Maanta horgalkiisina waa idin keenay, ayagoo Al-Shabaab wadaan buu idin keenay. Waxa aad sugtaan wax kale maaha, waxa aad sugtaan wax kale maaha, madaxa jabi, afduubasho iyo xabadoo idinku bilaabata. Maalmaha nabad baa hesheen intay Axmed kala maqnaydeen. Qof Mareexaana, habar Mareexaana ma kufin. Axmed intaa xuduudda ka xidhateen, habar Mareexaana ma kufin. Laakiin mar hadduu idiin yimid haddeer oo Al-Shabaab oo say u xambaarsanaayeen idiin keeneen, guddoomiyuhu idiin soo magacaabay Hebelow Shimbir, meeshuu ka howlgelaya, madax jabin baa idinku bilaabanaysa. Kismaayo sidaad kal hore ku ahaydeen oo aada uga soo qaxdeen madax iyo majo iyo ganacsadaba uga soo haajidhay, tabtii oo kale goda ka bilaabanaysa. Imaa haddiina hadda iska qabana ka hortegin. War hooy, jifi jifi baan idin kala saaraya. Waa ree hebel ayaa taaban kara, qabiil baa kacaya, horgollo horgollo. Waxaasi waa waxa Laascaana 15-ka sano ku maqnayd. Waxaasi waa waxa Laascaana 15 sano ku maqnayd. Ree hebel weeye, yaa taaban kara, wiilkaanaa wada. Tanaa idin siinaya anu maanta, tanaa idin siinaya. Axmed iskiin bari mayo, waa mujrimkaas aad taqaanaan. Axmed inta u yeedhaan la heshiiya oo idinkoo toos isku dhiiba oo madaxa gacmaha saarta oo walaalow na xukun dhah, walaalow Axmedow na xukuno, dilka iyo dhaca iyo boobka naga daa keliya dhaha, oo intaa ka seexday inuusan idin dilin, idin dhicin, idin boobin, madaxaada idin jibin, isuna dhiiba. Maya maya ka dhaho. Intaasoo sanaad meel ku xirnaydeen, iska difaacayseen. Dee maaqaan anigu maanta wiil yaroo Al-Shabaab wadaan qaab uu tiim bareenta loo soo dhiibay Galbahaara idinkugu soo dhex fadhiy 3 maalmoodna, saddex jeerna aad hawada ka celiseen. Dee ma garanayo oo Al-Shabaab weliba idiin keenay. Talaa meel idiin taalle inta kala qubqubnaanta iyo haddii Alla kuu roo yahay ree hebel weeye wiilkaani iyo war hoorgalay qabiil male, war hoorgal aan nasabad lahayn oo xoogaa dhadhama raac ahay War qabiil looma tixgeliyo. War waa ina Cambaashoo kale, war waa reer Hoolayo kale, waa kuwa hadda Ligle noo dhex fadhiya. War horgal qabiil laguma taageero. War haddaa ku taageerdhidna adaa adigunbaa aayaya, adaana ku baaba'aya. Kan qabiilka ku taageeraya oo jifida uu leeyahay wax tarayn, haadaan unbuu kugu ridaya. Axmed iyo idinka iskiin bari mahayo, Kismaayaan isku baratee. Ganacsada maanta Mareexaan oo madaxiisana taaban karoo nool ma jiro. Qof Mareexaan oo dhuux dhuuxle dhuux oo Kismaayo maanta ku nool ma jirto. Wax la dhacay, wax la dilay iyo wax la kufsadaa laga yaabo. Waxaad ku soo aruurdheen meesha la yidhaahdo Garbahaarey iyo gobolka Gedo. War asaga maanta wuxuu idinkaga baahaya arrimis labaana idiin furan. Axmed oo walaalow isu kaa dhiibnayana xukun inaad tidhahdaan oo horgal ha nagala tashanay, annagoo dhan baa madaxa kuu dhiibanay inaad tidhahdaan, iyo inaad horgalka inta qabataan ama dishaan ama tarxiishaan. Wax qodob kastoo qodob kaloo idiin furan ma jirto. Al-Shabaabku wiilkay meesha keeneen haddaad qabiil ahaan qaybtiin usoo dhaweyseen, waa cadalla, waa sheeko kale, waa iskoor kale, waa Mareexaan cusub oo aan baranayno. Qodobkaas halkaasaan kaga tago, kusii fogaan mayo. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxaa weeye saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Munaafiq, hadalladiisii horta baliarka oo ka hadlaya musuq maasuq.
Xatooyada xoolaha dadweynta waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa ay ku qorantay, ku caddahay diinta Islaamka. Nooma kala sokeeyaan dadka Soomaaliyeedoo ogaada, ninka Shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaha cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan.
Madaxweyneheenu wuxuu ka hadlayaa musuq maasuq baan la dagaalamayaa buu leeyahy. Madaxweyne, musuquba hadduu adiga kaa bilowdo adigana kugu dhammaanayo. Madaxweyne, madaa isla dagaalamaya? Adigu qaabkee, madaxweyne, iskula dagaalamaysa? Madaxweyne, dadka haddii waxa wax yaqaanaa qoyskaaga yihiin, dadka waxa wax cuni karaa hadday qoyskaaga yihiin, dadka waxa xilalka gayaa hadday qoyskaaga yihiin, kuwa qandaraasyada qaataa hadday qoyskaaga yihiin, haddaan cid kaleba wax dhadhamin karin, qaabkee musuqa oola dagaalamaysa? Reerkaagii adigu familkaaga haddaa xasaanad ku wada radhay, qaabkee musuqa oola dagaalamaysaa oo ay xasaanadii lacagtii iyo shacabkii iyo qandaraasyadii ku boobayaan? Madaxweyne, adigu haddaad tahay saami qaadka daraagiska waddanka yimaada ee qaadka haddaad ka tahay sheer oo aad kor canshuurta Kenya kula hadhid, madaxweyne, qaabkee musuq maasuq aad dagaalaysa? Madaxweyne, noocee musuqa aad nooga sheekeynaysid, madaxweyne, waa kee? Madaxweyne, waxay dhegeyso, adigu Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay, iskaa bari maya adiga. Madaxweyne, gabadhaada waa wasiirka arrimaha dibadda bay joogtaa booskiisa. Halkaan familigaaga keliya kuu tirinaya. Madaxweyne Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga wiilkaaga saamiga qaadka buu wakiilkaaga yahay. Madaxweyne, Xuseen Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaaya qandaraaska taargada baabuurtaa siis, adigu wakiilkaaya. Cali Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaaya shidaalka ciidamada o dhan baad gacanta u gelisay. Sahare Cumar oo adiga xaaskaaga ah Fly Dubai baa gacanta u gelisay, qandaraaskeeda haysata. Sacdiyo Cali Shariif oo adiga walaashaa dhashay agaasime ku-xigeenka immigrationka ka dhigata. Madaxweyne, familigaaga keliya waxaan tirinaya waa adiga qoyskaaga, gabadhaadii, wiilkaagii, naagtaadii, naagtaadii kale muxuu ahaa wiilkaaga gabadhuu qabo. Madaxweyne, musuqa aad nooga sheekeynaysa waa kee marka? Madaxweyne, haddaad sheer ka tahay daraagiska waddanka yimaada, musuq ba nagala hadli karaa? Qaadka daraagiska ee Soomaaliyaba ka dega haddaad adigu saami ku leedahay oo kiilo kasta aad $4.50 dhakada ku jaranaysid, madaxweyne, ya maskaxdaada ku ciyaaraysaa, maskaxdayada yaa ku ciyaaraysaa?
Muxuu yahay waxaad nagala hadlaysido musuq maasuqa? Musuqa ka weyn maxay tahay inaad caruurta iyo haddii Alla ku roo yahay dadkii wax baran lahaa inaad qaad usoo qaadid oo Kenya qaad oga soo qaadid oo aad lacag adoo lacag ka raadinaya inaad caruurtii iyo maxastii aad adigu u ahayd madaxweynaha inaad darooga siinaysid? Musuqa ka weyn oo qof la dagaalamahay bal loo sheeg, madaxweyne. Haynaga ma aha inaan ku saxnaano xaq u leenahay. Madaxweyne, musuqaa qabanaysid waa kee? Musuqaa qabanaysid, madaxweyne, waa kee? Adduunka waxaa ugu liitahay waa inaad dadkaaga darooga siisid meesha adigu darooga ka difaaci lahayd, adigii baa darooga ka ganacsanaye. Musuqa, madaxweyne, aad naga celinaysid maxay tahay? Bal su-aasha madaxweynaha weydiiyey. Xasanow, asbuucii 7 maalmood weeye, lix ka mid ah ama shan markay ugu dhahay shan idaacadda taaganta, idaacadda sidaan weeye, musuq baa lala dagaalamaya dowladda, dowladdaad ku haysa. Musuqu aduu kaa bilowdaa, aduu kugu dhamaada. Ilaahay ka baq intaa Ilaahay dhuuntaa ku qaban dhergi maysid. Hanti meel kasta waa dhigatay, shantii hore meel kastaa dhigatay, wixii qasri ahaabaad seexatay, xeryihii dowladdaad iibsatay, haddii Alla kuu roo yahay dhulkii dowladdaad iibsatay, hantidii maguurtay ee dalkaad iibsatay, wax kastaad iibsatay. Maantana sidoo intii hadhaad sii iibinaysaa shalay lagugu wareejiyey, daraagiskii baad xidhato, guri xaafadaada u xidhay. Xaaraanta nooca aad kiilaysid waa hubaal inay caruurtu sakaa wasaysee. Madaxweyne, adigu marka hore bal isxisaabi intaada ummadka intaada annagana waanin, bal adigu isxisaabi oo musuqu bal iskaan mari inuu adiga kaa bilowdo iyo inuu cid kale ka bilowdo. Madaxweyne, adigu kaa bilowdaa, adigu kugu dhammaadaaye, adigu bal iskaan ismari. Iimaankii baa Alla kaa qaaday, ma dhargaysid. Haddii Alla kuu rooyahay, waxaan ku nidhahna ma naqaan, waxaan ku nidhahna ma naqaan. Inaan ku caynana afkayaga waa ka dhowraynaa. Madaxweynahayagii baa tahay, madaxweynahayagii munaafaqaa tahay, madaxweynahayagana xisoonayn baa tahay, madaxweynahayaga wajhu kab yahay baa tahay, madaxweynahayaga Ilaah iyo Islaam midna aqoon baa tahay, madaxweynahayaga beenlow baa tahay, madaxweynahayagiyo waxaa tahay yug yamaa yug baa loola jiray, wixii loola jiray meel bay ku xiran yihiin, markay soo baxaan badahay fuuqsanayaan. Adiga iyo xaafadaadu isxalliya. Markaa muna ka hadal system iyo bahalki haddii Alla ku roo yahay, waxaa ka hashaa system iyo musuqmaasuq baa la dagaalamaya. Adigii baa qaad walaa, madaxweyne qaad walaa baa wuxuu ku leeyahay.